Maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda Jubbaland ayaa dagaal khasaare geystay uu ku dhex maray deegaano hoostaga deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa Nuur Xirsi ayaa inoo haysa.
Dagaalkani waxa uu ka dhacay deegaan 35 kilomitir u jira deegaanka Cabdalla Biroole ee dhanka galbeed, wuxuuna u dhexeeya beelo walaala oo wadadega maamulkaasi Jubbaland. Dagaalkani ayaa la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiila. Dagaalka ayaa markaasi sababay tiro dhimasho iyo dhaawaca, waxaana la sheegay in dhimashadu ay gaarayso 12 qofooda ama 12 ruuxa, halka dhaawacyo qaarna ay jiraan. Qaar ka mid ah dadka geeriyooda ayaa loo soo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubbaland. Duraan Ismaaciil Cali oo ah mid ka mid ah goobjoogo ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana wax ka og dagaalka ka dhexeeya labada maleeshi beeleedyo oo Simba u waramay, ayaa sheegay in dagaalkaasi uu saaki subaxdii ka dhacay deegaankaasi, islamarkaana u dhexeeya laba beelood ee wadadega deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Aada weynaa la dhaawaa tuula hadda la asaasay weeye. Ceel matoor dowladii hore dhexe ee qoday baa ka dhisnaa, waa la soo jiiday. Dagaalka halkaasuu ka bilowmaday, 7 nin way dhimatay, dagaal beeleed baa bilowmaday hadda, ma garat. Qoladu waa Harti, ma garat.
Waa gartay.
Qolada waa Cawrmale oo Axmed Saakuleenayo.
Waa gartay.
Haddana waxaa baxay nin inajeerool la dhaho beeshade.
Waa gartay. Dagaal
oo magaalada ka baxay waa isku waa dal ciid bay isku hayaan, ma garat.
wadan
Waa isku hayaan. Qolaa la rabaa in la barakiciyo dadka deganaa meesha, qolaa Hartiyaa deganayd. Bilow wuxuu u jiraa 30 kilomitr buu u jiraa. Isku male galbeedku ka xigaa. Wuxuu u jiraa 40 kilomitr buu u jiraa.
Hadda khasaaraha labada dhinac markii laisku daro ma 7?
Meel waa 8, meel waa 4.
Waa gartay.
Shalayna odaydii waa la dilay oo nabadoona jeediisii lagu dhex dilay. Dhaawac hadda la raadinaya, guurkaa la kala galay, way socotay, hadda loo gurmanaya.
Dhanka kale, Duraan oo ka mid ah dadka deegaanka oo sii hadlaya ayaa sheegay in ilaa iyo in haddeer aysan jirin cid soo kala dhex gashay maleeshiya beeleedyadaasi ee ku diriraya deegaankaasi, waxuuna sheegay in maamulka Jubbaland aysan kasoo markaasi dhexgelin, islamarkaana wax waanwaana aysan kala dhex dhigin beelahaasi walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Maya, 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 maya. Hadda nin Maxamed Jeerool la dhaho oo ciidan uu wato baa magaalada ka baxay, ma garan. Maya, iyadaa dhibkee dhan abuurtayba, qolaan dhabar ka saartayba. Daliilaha haynaa, waayo sanadkii oo dhan iyagaa ciidamo kala dhex dhigay. Marka hore hadday kala dhex dhigeen inay kala celiyaan sooma ahayn, waa laga soo qaaday ciidankii. Haddana hal saac 20 dhiman buu socday, goosgoos goosgoos buu u dhacayaa. Aniga Kismaayaa ku sugan. Waxaan ku ogaaday dadkii dadaan wada dhalanay weeye. Qof walbana waa ka warhaynaa meeshu ku sugan yahay. Iyagii baan wacnay, ma garan. Deegaankaan ka mid ahay, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Wax culamo istaagtay male, maamul istaagayna ma jiro. Gacansiin weeye. Hadda nin ina Jeerool la dhahaa ciidanka haysay oo beel.
Inta badan qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya waxaa ka dhaca dagaalo ku salaysan aanooyin qabiil ah, kuwa oo ka dhasha dhimasho iyo dhaawac. Mana ahan markii ugu horreysay maleeshiya beeleedyo ku dagaalama deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Aad baad u mahadsan tahay ayaa Nuur Xirsi. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug ayaa loogu baaqay inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa inoo faahfaahinaya.
Doorashada Galmudug waxaa hareeyey khilaafyo u dhexeeya siyaasiyiinta maamulkaasi. Maalinta biri ah Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulkaasi waxay martigelinaysaa doorasho la sheegay inay codaynayaan xildhibaano la sheegay inay afduuban yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaan la ogolayn inay la kulmaan musharaxiinta qaarkood, sida ay ku doodayaan musharaxiinta diiday isdiiwaangelinta ee diiday doorashadaasi. Cismaan Dheere oo wasiir ka soo noqday Galmudug ayaa sheegay inuusan caddayn u hayn afduubka la sheegay, balse ay dhowr jeer soo gaadhay arrintaasi, uuna maqlay cabashada musharaxiinta madaxtinimada maamulkaasi.
Runtii marka koowaad horta in aniga ma hubo horta in maxaabiis laga dhigay muxuu ahaa xildhibaano, laakiin waxa weeye sideeda waxa weye xildhibaanada in loo siman yahay oo ay u siman yihiin dadka musharaxiinta ah ayaa loo baahan yahay. Aniga laftigeyga iyo raga ku jirana hadda ka hor warkaas waa maqalnay, maaragtay uu jiro. Marka waa ugu tagnay ninka guddoomiyaha baarlamaanka.
Iyo xubinadiisa waxaana weydiinay lagu eedeynayo hadda arrinta aad sheegtay, waxaynu noo sheegeen in ay si transparency u qabanayaan. Warkaas waxaa ka beena inuu yahay, iyaguna ay diyaar u yihiin inay musharaxiinta diidan inay kasoo qayb galaan oo ay meeshay rabaan kula kulmaan oo meeshay rabaanna ugu tagaan. Intaas ayuu horta asaga annaga noo sheegay Gacal ninka la yidhaahdo. Marka kulley mar haddii maaragtay layska soo horjeedana waa la is eedeynayaa oo qolo walba qolada kale eedda iyo dhabar ka saaraysa, waa wax iska caadiya. Laakiin isku soo duwa, waxa ugu muhiimsan waxa weeye laba qodob. Hadda guddoonka baarlamaanka oo kale iyo reer guddigaas baarlamaanka la doortay, guddiga laftigoodu inay doorashadaas ka dhigaan doorasho xalaala oo maaragtay dadka u siman inay ka dhigaan baa horta loo baahan yahay.
Dhanka kale, Cismaan Dheere meesha kama saarin in lagu shubto doorashada la filayo inay dhacdo, isagoo sheegay inaan cidna la khiyaani karin loona joogo sida ay wax u dhacaan. Wuxuu sheegay inay la kulmeen guddoomiye Gacal kana la hadleen habka doorashadu u dhacayso, isagoo laabta ugu qaboojiyey inay qaban doonaan doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay.
Waxaan ognahay in laga soo horjeedo qoladii sufada sunnada, waa kuwa sheegtay inay meesha madax ka yihiin oo mowlna waa joogeen, kolley waa diidan yihiin waxa meesha ka soo socda. Marka waxa weeyaan waxay ku xiran tahay maaragtay wax walba naqashaadna way dhici kartaa, inaysan dhicinna way dhici kartaa. Waxay ku xiran tahay kolley amniga sida loo sugo iyo dadka looga dhaadhiciyo wax violence iyo dhibaato la samayn ay ku xiran tahay. Anigu midda aan kulley soo jeedinaya waxa weeye inaan meeshaas dhibaatana ka dhicin, cidiro aysan maaragtay rabsho aysan samaynin, doorashaduna si fiican ay u dhacdo in loo baahan yahay. Intaas baan u arkaa inay midda xalka. Anigu doorashada intaan ka arkay, dabcan waa ka warqaba aniga hadda inay rag ugu yaraa saddex nin ah si afar gaaraya inay ka diidiideen waa la socdaa. Kuwo kalena inay yimaadeen, de inay iyagu gacan kuridis yihiin iyo inay xalaal yihiin intaba anigu ma garan, ma sheegi karno. Qof walba dadka soo istaaga yidhaahdo anaa meeshaasaan ka qayb gelayaa oo maaragtay waa asaga iyo siduu u fakaraya ku xiran tahay. Calaa kulli xaal, doorashada de qof ma laguma qasbi karo runtii, oo qof lagu qasbi karaa horta ma jirto. Waxa weeye qofkii markaas u arka inuu ka bixi karaa imaanaya. Marka waxay la tahay dadka meesha doorashada gala ciduu doona ha adaa, iyaga inta gasha inta ka warqab ilaa afar qof waxay sheegayeen oo kale iyo ay sheegayeen. Marka ilaa afaraa gelaysaa lalahaa. Anigu on og waxaan intaan ka warqaba nin kamid a ugu horreeyo soo sharaxo kow ahaa.
Maamulka Galmudug ayaa u qaybsamay dhowr qaybood, waxa uuna leeyahay in ka badan laba xildhibaano, waxaana la filayaa in berri magaalada Dhuusamareeb lagu doorto madaxweyne iyo ku-xigeen, iyadoo halkaasi uu kaga sii horreeyeen madaxweyne iyo ku-xigeen ay doorteen Ahlusunna Waljamaaca.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Ardayda deegaanada maamulka Puntland ayaa la sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen helista shahaadada dugsiyada sare ee dalka, xilli ay taagan tahay xisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland. Ayaa waxaa jira hadalhayn ku aadan in ardayda deegaanada Puntland aysan helin shahaadada dugsiyada sare ee dalka. Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay ka maarmi doonaan imtixaanada ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Waaberi Maxamed oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ardayda deegaanada Puntland ay dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan inay heli waayaan shahaadadaasi, islamar ahaantana ay ku xayiran yihiin deegaanada maamulkaasi Puntland.
Arrintaas waxay tahay kolley kormeer bay imtixaanka inay qaadaan in iyagaa leh, Puntland baa leh, laakiin sida hadda u qoran wasaaradaha ay horey loo kala eego inay kormeeraan inay waxaan u dhahayn cadaalad si shahaadada ay u bixiso inay wax ka ogaato baa jirta baa wasaaraddu labada wasaaradood waayadii hore ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kala saaxiibeen. Marka barnaamijkii eegistii baa ka baxay oo waxay yidhahdeen ma eegi maysaan iyo waxyaalaha baan maqlay, laakiin khilaafku waaba khilaaf iska weyn oo khilaaf laga bixi karo maaha. Waxbarasho iyo maba taagne. Annagu haddaanu nahay dowladda Puntland, dowladda mucaarad baanu ku nahay, mana rabno inay sii jirto. Waxaanu ka shaqaynaynaa inay dowladdaasi dhacdo. Danteedaan ka arki weynay, maaragtay danteedaan ka arki weynay arrintaas. Danteeda markaan ku arki weynay waxa weeye wadamo nooga fiicanna waa helay, Imaaraadka iyo baan helay iyo Sacuudiga iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo kuwaas annaga aan xiriir dheer la leenahay. Xiriirka waa baana dowladahaas waxaana siinaya fursad, waxaana siinaya dowladda Etoobiya iyo dowladaha Eritrea iyo Imaaraadkan ka qaadanayna dib male hadday dowladda Soomaaliya noo diido.
Hadalka Siciid Waaberi Maxamed oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa kusoo beegmaya xilligii wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ka dhawaajiyey in ardayda deegaanada Puntland aysan heli doonin shahaadada dugsiyada sare ee dalka.
Waxauna sheegay in ardayda deegaanada Puntland aysan xaq u lahayn inay helaan shahaadadaasi, isagoo tilmaamay in aysan shaqaysan. Halkaa wararkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Boqortooyada Ingiriiska ayaa si rasmi ah kaga baxday Midowga Yurub kadib halgan soo socday ku dhowaad 4 sano. Boqortooyada Ingiriiska ayaa si rasmi ah kaga baxday ururweynaha Midowga Yurub oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 28 dal oo ka mid ah wadamada dhaca qaaradda Yuruba. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku guuleysatay halgan soo socday muddo ku dhow 4 sano, halgankaasi oo ay ku dooneysay inay kaga baxdo Midowga Yurub, waxaana haatan boqortooyada Ingiriiska u suurto gashay inay ka baxdo Midowga Yurub oo ay xubin ka ahayd muddo 47 sano ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa kula dabaaldegay kumanaan kun oo ka mid ah shacabka dalka Ingiriiska bannaanka hore ee aqalka baarlamanka dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo fariin la wadaagay shacabka dalka Ingiriiska ayaa ku tilmaamay kabixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub inay tahay guul taariikhi ah, taasi oo ku soo hoyatay dadweynaha boqortooyada Ingiriiska. Ingiriiska ayaa weli ku dhaqmi doona shuruucda Midowga Yurub, waxaana haatan bilowday qorshaha kala guurka Ingiriiska ee Midowga Yurub, kaasi oo qaadan doona muddo sanad ah. Ugu dambeyntiina, wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa in ay heshiis kama dambeys ah ka gaaraan khilaafka biyo xireenka webiga Niila. Saraakiil matalayay wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in haatan ay isku afgarteen hanaanka loo marayo dhisidda biyo xireenka lagu muransan yahay ee ay dhistay dowladda Itoobiya, kaasi oo muhiim u ah webiga Niil oo u dhexeeya wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Qoraal si wada jir ah ay u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale saraakiisha arrimaha kheyraadka iyo biyaha dalalka saddexda ah ayaa lagu sheegay in haatan la joogo waqtigii la gabagabayn lahaa khilaafka ka dhexeeya saddexda dal, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in dhowaan la filayo in saddexda waddan ay wada saxiixdaan heshiis kama dambays ah, kaasi oo lagu dhammaystirayo khilaafka soo jireenka ah, kaasi oo u dhexeeyay wadamada Suudaan, Itoobiya iyo Masar.